Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudaha magaalada Boorama waxa uu ka hadlay halka uu marayo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ee dhinaca wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Kalena waxa uu dhaliilo adag u soo jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ku heshiinay in la wada hadlo oo ay caalamkuna wada hadashiiyo. Waxa ka horreeyey Turkigu halkay duwaal dhowto jaraa'idka waa akhriyeen, waxay idhahdeen aynu hadalkii bilowno. Turkigoo kula bilaabaynaanu nidhi, waayo dhinac baad tahay, dhinac baad dhisaysaa, nin dhinaciina dadka uma gar qaadi karo. Maxaad doonaysaan buuri? Caalamku ha soo gala waa hadalladaanu nidhi. Ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn cid wax goyn kartaa ha soo gasha arrinteeda hadday doonaysa inay imaato. Wuu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo, wuxuu yihi Maraykankii iyo maxaan ku rahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo annagu waxaanu diyaarnahay bisha Abril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo frameworkii, idina u soo diyaar garowdaan. War Somaliland saacaddaa waxay waa diyaar bar dad iyo shicib iyo dowladba xeerkaasaanu ku soconaaba, waxaanu ku noqonnaa mara warkaygu halkaasu yaalla, iyaguna way ku jiraan, isna waa ballan qaada. Wadahadal waa la gelayaa, garteennuna waa go-an tahay. Fariin baan u dirayaa marka Soomaalida wax af Soomaaliya ku hadasho o dhan. Somaliland Soomaali ma nabcaha, way og tahay dadku inay midoobaan oo wax wada qabsadaan baa wanaagsan. Waxaase la isweydiiyaa sidee wax loo wada qabsanaya. Haddii aan sida wax loo wada qabsanaya la isla ogaanin, dee socon mayso. Kolka hore waxaanu ka doonaynaa Soomaalida Muqdisho ee Talyaanigu gumaysan jiray inay taariikhda oggolaadaan. Waxay tahay taarikhda lama xadi karo. 1960kii waxaanu ahay laba dowladood oo xora oo si xornimo ah iyagu u midoobay. Laysma qabsan, laysma cadaadin. Dowladdii 15aad bay Somaliland ahayd ee Afrika xorowday. Haddii la midoobay, maxaa dhacay? Madaxweynihii iyo taliyayaashii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo maxkamaddii intaba Xamar baa tii annaga qaadan, waynu ogolaanay, walaalahan bay ahaadeen, waanu marxaba, Soomaaliya horaa u socoto. 30 sano maxaa ka dambeeyey? In nin waliba isagoo qaxooti oo carruurta afka ku lalaadsanaya oo carruurta iyo maatada gaadhi u waayey, Xamar nin waliba intuu ka dhaqaaqay ilaa halkuu ka imanaya uu soo maray. Intiina halkaa joogta kuwa waaweyna way soo qaxeen, intiina kalena aabbayaashii hooyadiin qaxootiya ayaa ku kilomitir laga soo eryaday. Yaa sameeyey? Ma innagaa samaynay? Hantidii ay Somaliland lahayd, ay Awda lahayd, ay Boorama lahayd iyo aqoontay lahaydba Xamar bay geysay. Yaa soo qixiyey? Xamar iyo talaxumadeeda iyo dadkii oo kala firdhisay iyagaa eedda lahaa. Maxaa ka dambeeyey? 91kii qaxootigii, Sheekh iyo Shariif isagoo ilmaha carruurta afka lagu soo layimi, iyadoo intaa loo kala qaxay, nin waliba gobolkiisa uu ku noqdo ay kala qaxiyeen. Maxaa ka dambeeyey? 30kaa sannadood kolba ninka Xamar ka taliya wuxuu leeyahay anaa nin walba xukuma, nina ma tashan karo. Oo haddaanu Sheekh Cali Jowhar ku tashanno o Ilahay nagu wargaaro duca ku qaadanay, waa maxay ma tashan kartaan iyo hanoo yimaadaan? Waana isu iman mayna, 60kii baynu kala taaganna. Wixii dhacana idinkaa sameeyey. Haddii la wada hadlaayo inagoo laba dowladoon wada hadlaynaa, Afrika o dhan way doonaysaa inay midowdo, iyadoo dowlado ay wada hadlaysaa midoobaysaa. Dee taasaanu ka mid nahaye, waan kuu taliya ade gobol baa tahaye kaale. Wax la aqbalaya maaha, namana qabata, nabadina ku iman mayso. Madaxweynaha koonfurta 400 oo guri lagu soo xereeyay baa doorta, cod dadweyne ma wato. 400 waa afar wadoo kolba la bedelo oo shirkii cusba qaar cusub baa yimaada. Madaxweynaha Somaliland wuxu dhiibato public vote-kaa xukuma, dad baa doortay, xisbi baa daba taagan, ma dhaqaaqi karo. Dadweynuhu waxa ay ku doorteen way kula xisaabtamayaan. Miidiyo xooluu leeyahay, dhalinyaro xoolo ku jirta, maxaan ku dhahdaa, social mediau leeyahay, wuu xakamaysan yahay qarankiisa, wuxuu doonay ma dhaaf karaan ku nidhi, laakiin isagu wuxuu doonaa buu samayn karaa. Markaa labadaasi siday u wada hadlayaan way kala duwan tahay. Waa nin haysta sharci iyo qoraal iyo waddo sidaa loo xariiqo loo leeyahay dhidh ha ka leexanin, iyo nin maalinba xaggu usoo tooso wuxuu doono samaynaya. Markaa sidee baana wada heshiinaysaa oo weliba isagii baa leedahay waanu ictiraafsannahay, oo weliba isagii baa taageeraysaan? Sideebay labada ummadood si aad u garqaadaysaan? Horta dee soo xakameeya oo waxa maqlo oo sharci ha idhaahdo idinku qabta. Dee haddaan inta doonanin annagu se waddadaasaanu haynaa, sharcigna waa kala, waana codkii ummadda, cidina iskuma xaman karto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.